Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo maqalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tuleyta Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Caawa iyo Ciyaaraha. Waxaana ku soo qaadanaynaa inta uu hawada ka baxayo barnaamijkeenna, macalimka kooxda AC Milan ee Gennaro Gattuso ayaa si rasmi ah u kansalay heshiiskii uu kula jiray kooxda AC Milan ka gadaal markii guuldaro xanuun badan uu ka qaabilay kooxda Spal kulan ka tirsan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Waxaad kalood barnaamijkeenna caawa aad ku dhegaysan doontaan saacadaha soo aadan oo kooxda Barcelona ay ku dhawaaqi doonto in ay ceerisay macalimkooda fashilka uu soo wajahay ee Ernesto Valverde. Kama marna in kabtannimadii laga qaaday ciyaaryaanka lagu magacaabo Neymar Jr, kuma ayaa loo dhiibay? Barnaamijkeenna ayaad ku dhegaysan doontaan. Xanta suuqa kala iibsigu ciyaartooyda ayaa sidoo kale barnaamijkeenna ku maqli doontaan inta uu hawada ka baxayo. Waa Caawa iyo Dhacdooyinka Ciyaaraha. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda like-ga si muuqaalkan uu u noqdo mid hela macaamiil badan oo daawata. Mahadsanid. Macalimka lagu magacaabo Gennaro Gattuso ayaa si rasmi ah isaga casilay xilkii tababarnimo ee kooxda AC Milan. AC Milan ayaa toddobaadkan gudihiisa seegtay fursad ay ku soo bixi kartay tartanka Champions League xilli ciyaareedka soo aadan, laakiin waxay guuldaro 3-2 ah ay ka qaabishay kooxda Spal. Guuldaradaasi ayaana ka hor istaagtay kooxda Rossoneri in xilli ciyaareedka soo aadan ay u soo baxdo tartanka Champions League, taasi oo sababtay in macalimkoodii Gattuso uu si rasmi ah ugu dhawaaqo inuu iska kansalay gebi ahaan heshiiskii uu kula jiray kooxda AC Milan oo gaarayay ilaa iyo 2021-ka, taasi oo micnaheeda noqonaya in wax lacaga uusan ku lahayn kooxda Milan macalim Gennaro Gattuso. Geesta kale, jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo Mundo Deportivo ayaa saacadaha soo aadan waxay shaaca ka qaaday in shaqada tababarnimo laga ceyrin doono macalim Ernesto Valverde ka gadaal markii guuldarooyin xanuun badan uu ka qaabilay kooxda Liverpool oo ka soo ciribtirtay afardhamaadka Champions League iyo kooxda Valencia oo ku hordaftay koobka Copa del Rey. Xaaladdu Valverde ayaana go'aan deg deg ah laga gaari doonaa isla caawa, sida ay tilmaamayaan wararka ka soo baxaya cariga Spain. Dhinaca kale, Neymar Jr ayaa laga qaaday kabtannimada xulka qaranka Brazil ka hor tartanka Copa America ee bisha dambe, iyadoo lagu bedelay laacibka ay ka wada ciyaaraan kooxda Paris Saint Germain, qaarowga lagu magacaabo Daniel Alves. Tartanka Copa America ayaana la ciyaari doonaa inta u dhaxaysa 14-ka Juun ilaa iyo 17-ka bisha Juulaay, iyadoo xulka martigelinaya ee Brazilna aysan koobkan ku guulaysan tan iyo 2007-dii. Macalimka kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp isna wuxuu ka warbixiyey xaaladda guud ee kooxda Liverpool ka hor fiinaalka Champions League 1-da bisha soo aadan, waxaana uu yidhi: xaaladdu Firmino waa ay soo hagaagtay, inkastoo weli uusan ka qayb qaadan tababarka buuxa. Naby Keita ma haysto fursad, weli wuxuu ku guda jiraa xaalad soo kabasho. Sidoo kale, macalim Jurgen Klopp ayaa si weyn wuxuu ugu jeejeesay macalimka hogaamiya kooxda Manchester City, waxaana uu yidhi: Guardiola waa macalimka ugu fiican adduunka, waana u qalmaa dhammaan sharaf kasta uu helay, laakiin Champions League ayaa ka muhiimsan ku guulaysiga horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, sababtoo ah weli waan ku guulaysan karnaa, ayuu yidhi Jurgen Klopp. Jurgen Klopp ayaana ku haminaya in marka kan kooxda Liverpool uu ku hogaamiyo tartanka Champions League, maadaama xilli ciyaareedkoodii labaad oo xiriir ah ay higsanayaan fiinaalka Champions League. Marka kanna, wararka xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda oo dhex jibaaxaya hal kale oo xiiso badan, oo kooxda Porto ayaa xaqiijisay in 20 milyan oo euro ay kaga iibisay kooxda Atletico Madrid difaacooda Felipe, kadib 3 sano uu joogay kooxda Porto. Difaaca reer Brazil ayaa haatan waxau u socdaa magaalada Madrid ee caasimadda Spain si uu ugu biiro kooxda uu hogaamiyo macalim Diego Simeone.
Halka kooxda Manchester United ay ku rajo weyn tahay in ay la soo wareegto laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda Swansea City ee lagu magacaabo Daniel James, waana bartilmaameed kale oo United ay doonayso in ay ku buuxiso doorka Romelu Lukaku uu ku wajahan kooxda Inter Milan iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Eden Hazard waxa uu qalmaa inuu ku biiro kooxda Real Madrid, sidaasi waxaa qaba Emmanuel Petit, waxaana uu sii raaciyey: laakiin tegistiisa waxay ka cadhaysiin doontaa kooxda Chelsea oo la dhibtoon doonta la qabsashada la'aan Eden Hazard. Kooxda Manchester City ayaa iyadana suuqa xagaygan waxay indhaha la raacaysaa laacibka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Real Betis ee lagu magacaabo Giovani Lo Celso, sida ay qorayso jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester Evening News. Kooxda Arsenal ayaa bartilmaameedkeeda ugu weyn ee suuqa xagaygan waxa uu noqon doonaa laacibka difaaca ugu ciyaara kooxda Roma ee lagu magacaabo Kostas Manolas. Ugu dambayntiina, kooxda Liverpool ayaa suuqa xagaygan waxay aad ugu baahi qabtaa in mar kale ay soo xerogeliso laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda Lyon ee lagu magacaabo Nabil Fekir. Barnaamijkeennii ciyaaraha caawa waa naga inta, waxaana idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Barnaamijkan barnaamij la mid ah inta aan ku kulmi doonno, asxaabay, sida iyo nabadgelyo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan, share garay oo la wadaag asxaabtaada baraha bulshada. Sidoo kale xagga commentiga noogu reeb fikirkaaga qodobkii ku xiise geliyey. Mahadsanid.